Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka maanta, wararkii ugu dambeeyey maanta, bishii waa 12-ka Maaj 2026-da. Iiraan waxay sheegtay inay fulisay weeraro gantaalaha iyo drone oo lagu qaaday meelo muhiima oo ku yaala Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan goobaha la beegsaday maanta. Xarunta sirdoonka Israa'iil, Iiraan waxay sheegtay inay beegsatay xarunta Shin Bet, hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil. Saldhigyada ciidamada cirka, Iiraan waxay sheegtay inay weerartay dhowr airspace military ah oo kamid yihiin Palmachim Airspace, saldhig Israa'iil isticmaasho gantaalada iyo diyaaradaha ay u isticmaasho. Ovda Airspace waa saldhig military oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Jerusalem, agagaarka Jerusalem, qaar ka mid a gantaalada ayaa ku dhacay agagaarka magaalada Jerusalem, meel u dhow Old City, goobaha diimaha Al Aqsa, goobaha diimaha sida Al Aqsa oo kale iyo Western Wall. Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil, warar kale ayaa sheegaya in gantaalo iyo weeraro ku dhaceen xaafado u dhow Tel Aviv, taasoo keentay burbur guryo iyo qaraxyo weyn oo ka dhashay. Waqooyiga Israa'iil, kooxda Xisbullah ay Iiraan taageerto sidoo kale riday boqolaal gantaale ah lagu garaacay waqooyiga Israa'iil isla waqtigaasi. Marka lasoo koobo goobaha ay sheegteen inay weerartay Israa'iil oo lagu weeraray xarunta Shin Bet iyo Palmachim Airspace iyo Old Airspace, agagaarka Jerusalem Old City iyo Tel Aviv, bartamaha Israa'iil iyo waqooyiga oo weeraro ay ka fuliyeen kooxda Xisbullah ay weerara ka fuliyeen. Sidoo kale khasaaraha Israa'iil ku dhacay 24-tii saac ugu dambeeyey, 179 qof ayaa ku dhaawacantay weeraradii ugu dambeeyey, badankood dhaawacyo fudud iyo kuwa shoog oo gaaray. Wararka qaar waxay sheegayaan ma jiro dhimasho la xaqiijiyey weerarkii subaxnimadii ee maanta. Tan iyo markii dagaalku bilowday 28-dii Febraayo, ku dhowaad 2700 oo qof ayaa ku dhaawacantay Israa'iil, qaar badan oo weli isbitaalada ku jiro. Marka Iiraan waxay riday gantaalo dhowra oo ku wajahan Israa'iil, Xisbullahna 200 oo gantaale ciidan waqooyiga Israa'iil ku riday. Dhaawaca intaasna way 24 saac ugu dambeeyey, dhimasho iyo dhaawac intaasaa la xaqiijiyey. Guud ahaan dhimashada ay sheegtay Israa'iil ilaa dagaalku markuu bilowday, 14 dhimasho ah, 2700 oo dhaawaca oo gudaha Israa'iil ah. Waa wararkii ugu dambeeyey maanta. Share garee, walaalada kalena gaarsiisan oo laagada YouTube-kana gambaleelkan oo taabo. Asalaamu calaykum.